Gudoomiyaha ururka SOLJA Maxamed, agaasimaha guud, dhammaan saxafiyiin, aad baad mahadsantihiin. Kole maanta waxaan halkan isugu nimid inaynu bal isweydaarsanno wixii aynu hayno xog ku saabsan hawsha wasaaraddu hayso qaranka. Wasaaraddani waa wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-ga. Adeega boostuna qayb buu ka yahay waxyaabaha qaranku hayso. Wasaaraddu waa wasaarad adeeg weeye. Adeegu markaa laba noqon karaa: in la maamulo oo la hago oo la nidaamiyo shirkadaha ka shaqeeya qaybta isgaarsiinta, iyo sidoo kale in la bixiyo adeegii isgaarsiinta iyo technology-ga. Marka wasaaraddu waa wasaarad adeeg, sidoo kalena waa wasaarad technical wey, waxay ka shaqeysaa wax technical oo ku dhisan aqoon. Marka waynu isleegi doona. Marka kusoo dhawaada. Waxaa kaloo isna aada ugu mahadnaqay ururka SOLJA oo soo qabanqaabiyey kulankan aqoon isweydaarsiga. Annaguna waxaanu haynaa xogta qayb, idinkuna waxaad haysaan qayb, marka waynu isweydaarsan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkan uu faa'iido ka yahay oo uu qayb ka noqonayaa barnaamijka wacyigelinta bulshada. In badani aada uguma baraarugsana ama xog badan kama hayaan waxay tahay isgaarsiinta iyo waxay tahay technology-gu. Marka wacyigelin wasaaradda u qorshaysan ayuu barnaamijkan u noqon doonaa bilow ka dambe in kor loo qaado si bulshadu ay wacyigooda kor u noqdo, ama waxa weeye inay bulshadu ka warhayso. Waayo markastoo qofka macmiilka uu ogyahay xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay cidda adeega u gudbinaysa, waxaa fudud inuu la xisaabtamo, waxaa fudud inuu ogaado waxa ka maqan, waxaa fudud in hadhow toole uu garto adeega uu ku bixiyay lacagta ma tahay adeegii u qalmayey oo uu raadinayay mise maaha. Marka barnaamijku wuxuu u noqon doonaa bilow barnaamijka wacyigelinta. Saxafiyiintana waxaan leenahay soo dhawaada wasaaradda, wasaaraddiinii. Isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo saxaafaddu waa waxa weeye laba xirfadood oo maaragtay aan odhan karo waa isku dhow yihiin, dad oo ilmaadeen. Marka qaarkood waa isa soo galaan, sidaa imika guddoomiyuhu sheegayay, meelaha qaarkood waa la soo galaa, meelaha qaarna waa laga wada shaqeeyaa. Marka taynu u baahanahayna waxa weeye in la adkeeyo nidaaminta, in loo sameeyo sharciyada iyo hagayaasha lagu kala saarayo maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa xaq loo leeyahay, maxaan xaq loo lahayn. Marka uu inoo furan yahay, soo dhawaada.